Waxaa galabta garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Maxabe, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaana soo dhoweynta fanaanada ka qayb qaadanayay abwaaniin, fanaaniin, taageerayaasha fanaanad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madashii lagu soo dhoweynayey fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a fanaaniinta iyo abwaaniinta waaweyn ee ku nool Hargeysa, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan.
Maalin qiimo badan runtii, waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararki jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad nagu qaaliya, fanaanadka koox ahaan nagu qaaliya, ka shakhsiyad ahaan nagu qaaliya, fanaanad aynu codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba u hantiday oo ku soo guryo noqotay un magaaladeedii. Laakiin xiisahaan u qabno darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan.
Soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe oon ley soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, fanaaniintaadii, kooxahaagii iyo kooxdaada Xidigaha Geesku waxay ku leeyihin soo dhowow.
Waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin aad jawiga iyo dee quruxda aad yaabisaan. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa inantaan abtiga u ahay, adeerkana u ahay labadaba. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo fanaaniintaadii oo ku helan.
Fanaaniinta reer Hargeysa iyo dhammaan kooxaha ka jira Somaliland waanu soo dhaweynaynaa fanaanada fanaaniinta ergetay Hodan Cabdiraxmaan ee kaga hadhay meela meelabaan odhan karaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanay inaanu maanta soo dhaweyno ooniyada halkaa u taagannahay.
Hay Hodan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu xiisnay. Baguu Ilaahay kusoo nabad celiyey si nabadgelyo leh, iyada oo maantuna ay noqotay maalin imaatinkeedu uu sababay intaasoo fanaan inay isugu yimaadaan, farxad ku soo dhoweeyaan.
Waaweynaayo iyo dadkiiga waaweynaayo dee maamuus iyo magacba lahaa baa yidhi. Waxaan oranaya anaguna ka koox ahaan iyo ka fanaaniin ahaanba waxaan oranaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhawo baan oranaya.
Doorta hadal waa la dhameeyey, farxadduna way naga wada muuqataa dhammaantayo. Hodan Cabdiraxmaan horta mar kasta waan wada joognaa, laakiin markana iga sii farxad badan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Aniga Hodan waa maamaday. Marka aan maama leeyahay maaha qof iga weyn, laakiin ixtiraam ahaan qof aan aad u jecelahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan soo dhaweynaynaa walaashii Hodan, waxaan leenahay soo dhawow.
Fankeeda aan taageero Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo aan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar walba soo dhawow walaalo, aad baan kuu jeclaan.
Geesteeda fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa u mahad celisay abwaaniinta iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee maanta ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, TV-yada, asxaabta, fanaaniinta, wariyaha adiga ugu horeyso, dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leed iigu soo dhaweyseen. Dhammaan fanaaniinteeda halkan caawa isugu timiday ama galabta halkan isugu timiday goobta airportka, waan iswada naqaanay, waan iswada aragnay, waa asxaabtaydii. Wadadaan la cunay, wadadaan la ceshay, wadadaan habeen iyo dharaar iyo galab iyo casr iyo maqribba ka warhayo. Waxaan si gaara iyo aad iyo aad caawa maanta igu weyneyd inaan Nadiira Nairobi ku arko magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan ku leeyahay thank you, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fanaaniinta xag dumar iyo xag rageed, walaalahay intii ila kooxa, intii aan kooxdayda ka tirsanayn ee laakiin fankayga iyo walaaltinimadayda jecel. Aad baan idin jeclahay, mar walbaan idin jeclahay. Hargeysa mar walba waan imaadaa, waa hooygaygii, waan sii soconayaa, waan soo soconayaa. Mar kastana sidaan iyo si ka qurux badan oo ka sharaf badan ayaan idinku farxaya. Mar walba waan idin imaado, dad quruxda ay tustaan. Walaal, waan idin jecelahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Rajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.